Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay qarax ay fashiliyeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciyaar u dhexeysa xulalka Beledweyne iyo sidoo kale Beergadiid oo lagu qabtay deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa inuu mar kale uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wafdi ka socda Xuutiyiinta wadanka Yemen oo gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qarax markaasi ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxan ayaana sidoo kale waxaa lala beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Inta uusan gaarin qaraxa guriga ay mas-uuliyiintan ay deganaayeen ayaana waxaa fashiliyay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona qaraxani markaasi laga soo buuxiyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu baakimaba, sidoo kale lagu hordhigay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka tacsiidiyey askartii ku dhimatay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qaraxaasi ay fashiliyeen ciidamada dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa, khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya, wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Ganacsato ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa ay kulan ay kaga qayb galeen magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in ay markaasi ka qayb qaadanayaan dib u dhiska magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinayo.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta waxaa gaaray qurba joogta magaaladaasi u dhashay kadib dagaalo qaraar oo lagaga saaray ciidamada maamulka Somaliland magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wufuudan ku qulqulaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dhammaantood sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada maamulkaasi SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwan Ciidanka deegaanka ee dhowaan la wareegay magaaladaas iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool intiisa badan. Gaaritaankoodii magaalada Laascaanood kadib soo dhoweyn halkaasi loogu sameeyey, waxay sheegeen in ay markaasi u yimideen ka tashiga aayaha dadka reer SSC.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay oon dareenkayga aan la koobi karin magaaladayadii Laascaanood inaanu si nabada u nimi, iyadoo xora, iyadoo dadkii deegaanka u lahaa xaqa ay ka talinayaan. Guulahaa soo hoyday waxaa Ilaahay mahaddiina, Ilaah baa mahaddaale, suma dadkii qalasyada ahaa ee u istaagay waa mahaddaa iskale. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno magaaladayadii Laascaanood iyadoo xora oo dadkeedii ah. Baarak.
Waa idin salaamaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen haddaad tahay reer Laascaanood, rag iyo dumarba. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida guddoomiyuhu sheegay, aad waxaan ugu faraxsannahay in aan magaaladeedii Laascaanood oo xor ah oo aanu anagu ka talinayno aanu maanta aanu waxay ahayd waajib waxaan ugu ahay inaanu salaad shukri tukanno oo horaan kolba anigu horaa u tukaday maalintii la xoreeyey yaan tukaday salaatu shukriga, maaragtay in Ilaahay maaragtay laga kaxeeyey nimankii dulmiga waday ee 15-ka sano dulmiga ku waday magaalada. Haddana waxaanu leenahay reer Laascaanood, guusha aad gaarteen in Ilaahay ugu mahadisaan. Kow, dulmigii ay nimankaasu samaynayeen oo kale inaan la samaynin oo aan iyaga lagu dayan waxay sameeyeen. Saan hadda ognahay, waan ogahay marka hore in go'aanka la gaaro, madaxda ee maamulka iyo ismaduba ay go'aansadeen in la iska ilaaliyo dulmigii nimanka hore u sameeyeen oo kale inaan lagu dayan. Midda saddexaadna waxaa weeye in guusha la adkaysto. Guushu waxay guul noqotaa marka la adkaysto oo aad guushaada aad xajisato oo difaacaga adkaysatid, markaasay guul noqon kartaa. Laakiin maalin aad guulaysatid haddaadan guushaada adkaysan, guul ma noqonayso. Marka anagu waxaan ka socdaa oo wakiil ka ahay niman la reer Minnesota, Maraykanka, reer Minnesota. Minnesota waa dahab, baal dahab bay kaga jirtaa guusha Laascaanood. Raggii dhiigga daadinayay unbaa naga horeeya, dhiigga raggii ka daatay ama ku curyaamay ama ku nafbeelay unbaa naga horeeya. Annagu qolada labaad baana raaca labaad. Soomaaliya o dhan waa og tahay, iska dhaaf Dhulbaante, Minnesota in laga xoreeyo Laascaanood. Marka waa ku faanaynaa, waana ku mahadsan yihiin reer Minnesota, rag iyo dumarba iyagana.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo degnay garoonka Gambaro. Runtii waxa weeyaan farxad bay noo tahay in oo magaaladeennii la xoreeyey 9 bilood oo soo jeed ah. Annaga waxaanu qaabilsanayn dhaawacyada Xamar la keeno baan mas-uul ka nahay as guddi ahaan. Wallaahi yacni almost 400 oo dhaawac baa naloo keenay, alxamdulilah. Hadda badankoodu waa wada laabteen. Waxaan malaynaya 100 unbaa hadhay oo hadda hawla u dhiman tahay, qaarna dibadda sii aadayaan. Marka waan ku faraxsannahay inaan magaaladayadii nimaano oo xoreysan iyo maaragtay iyo quruxda tan iyo inaan la hambalyada iyo farxadda inaan la wadaagno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa markana waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimad u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa la filayaa in uu soo afmeero qorshaha socdaal ee uu halkaasi ku joogo. Madaxweynaha ayaa loogu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ah muddo bil ka badan oo uu ku sugnaa Dhuusamareeb iyo sidoo kale farumaha hore ee dagaalka ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii xarunta howlgelinta ciidanka ee magaalada Dhuusamareeb kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha guutooyinka ciidamada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona saraakiisha ka dhageystay warbixino la xiriira dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda gobolada dalka qaar. Madaxweynaha ayaana kulankaasi ka sheegay in dagaalka socda uu yahay halgan gobonnimo u dirir ah oo la mid ah midkii lagu raadinayay xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka loogana soo horjeeday gumaystihii shisheeye. Waxaad ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaa'ida shareecada Islaamka, laguna helayo ajir Alle agtiisa. Waddankan wadadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo sidoo kale karaamada ummadaha kale ay leeyihiin ayaad naftiina u huraysaan.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed way idiin garab taagan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada la hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug tagay 5-tii bishii hore ee Agoosto ayaa muddadaasi buuqday deegaano kale oo ka mid ah gobolada dhexe si uu u dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka hor inta uusan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya shacabka hubaysan ayaa taniyo waqtigaasi dagaalo dhowr ah la galay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kaga qabsadeen deegaana dhowr ah. Isku soo wada duuboo, dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa si dadar leh ugu socda gobolada dalka, iyada oo dhowr jiha gobolada Galgaduud iyo Mudug kaga bilowdeen dagaalka la doonaya in kooxda loogu xoreeyo deegaanada ay kaga hareen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaana madaxweynaha la filayaa inuu Muqdisho ku laabto. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaabo doona kadib markii uu soo ilaado gulufka oo muddooyinka dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta ugu dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo dhammaystir ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo gudagalo wejiga xiga ee ay qayb ka noqonayaan ciidamada ka socda dalalka diriska laha Soomaaliya.
Ciyaar u dhexeysay ciyaartooy ka kala socota magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Beergadiid ayaa waxaa lagu qabtay degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Halkani waa garoonka Beergadiid. Waxaa galabta ka dhacday kulan ciyaareed xiiso badan oo u dhexeeya koox ka soo safartay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundweyn, oo soo booqatay Beergadiid. Ciyaartii waxay ku soo ilaatay, saaxiib yaal, natiijo 0-0 ay labada dhinac isku dhaafi waayeen. Labada dhinac ayaan la hadalnay siday u arkaan geemkan ka qabsoomay Beergadiid.
Magacaygu waa Saadiq Yusuf Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Beergadiid ama tiimka degmada Beergadiid. Waxaan ahay kabtanka degmada Beergadiid. Galabta waxaan soo booqday tiim ka socda magaalada Beledweyne oo ka soo safray. Ciyaarta ayaa ku idlaatay natiijo 0-0 ah. Waa mahadsan yihiin tiimkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la ciyaarno tiim ka soo safray magaalada Beledweyne. Natiijada 0-0 ayay ku dhamaatay. Aad mahadsantihiin. Heeraweyn, soo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Aadan Cabdi, ka tirsan tiimka Beergadiid. Maasha Allah, war dhan waa lasoo dhameeyey. Waxaan maanta soo dhaweynay koox Dilaac yaa oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Aadan usoo dhaweynay ciyaarta, inkastay dhaafi weysay barbardhac xaafadda ka tirsan Buundaweyn. Aadan usoo dhaweynay, maasha Allah. Ciyaarna waa nasiib, qolo mar bay raacaysaa, inkastay barbardhac kusoo dhamaatay.
Maanta waxaa soo booqanay garoonka Beergadiid aad u weyn, si heer sare noogula soo dhameeyey, annagoo ah tiim Hilaac ka dhisan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Ciyaartii noo dhexeysay Hilaac iyo Beergadiid waxay kusoo dhamaatay 0-0. Insha Allah waxaan rajeynaa kulanka dambe xiise leh inay magaalada Beledweyne noogu imaan doonaan, si fiican ugu soo dhaweyn doono.
Maanta waxaa soo booqanay tiim ka tirsan Beergadiid oo ka socona xaafadda Bunduweyn, gaar ahaan Bunduweyn. Tiimkaani waxaa waaye tiimo badan oo imaaday, anaguna waxaa ku jirnaa tiim ka mid ah xaafadda Bunduweyn oo soo booqday maanta Beergadiid. Si wanaagsan noo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ciyaarta waxay ku dhamaatay bareejo ku dhamaatay. Waxaan ku sugaynaa xaafadayna, gaar ahaan maxaa ahay Beledweyne. Midda kale, maxaa nimanka waxaa leeyahay kulanka dambe hay soo adkeeyaan. Xaafadooda uga imaaday, bareejaa la galay, kulanka dambe xaggaa ku sugaya insha Allah.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xuutiyiin ka socota wadanka Yemen ayaa waxay gaareen magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya si ay halkaasi kaga qayb galaan kulan markaasi aan u dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo ay dhinacyadu ay yeeshaan. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaana sidoo kale maalmaha soo socda wadahadal waxay la yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Sacuudiga oo 2015-kii howlgal military ku faragelisay dalka Yemen 6 bilood kadib markii Xuutiyiintu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ee Sanca. Booqashada xubnaha ka socda Xuutiyiinta Yemen ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxa ay markaasi ay ka muujinayaan rajo wanaagsan, iyagoona sidoo kale sheegay inay muhiim ay tahay in wadahadal la furo si markaasi loo joojiyo colaadda ka aloosan wadanka Yemen. Warka caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.